Ka codsaday dhankooda inay sii kordhiyaan taageerada iyo garab istaagga walaalahooda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xasuusiyey hogaamiyaasha uu la kulmay dhibaatooyinka ku gaadaaman muslimiinta ku nool daafaha dunida, oo shirkaasi u arkayey fursad wax lagaga qaban karo dhibaatooyinkooda haddii la muujiyo midnimo, wada shaqayn iyo iskaashi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyey Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis martigelinta sare ee ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa tan iyo markii ay soo gaareen dhulka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa sharaxaad dheer ka bixinaya shirarkii kala duwanaa ee madaxweynuhu la yeeshay hogaamiyaashii kasoo qaybgalay shirkaasi.
Waxaan ku sugannahay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, halkan oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, u yimid laba shir oo muhiim ah. Kii hore wuxuu ahaa shirkii Jaamacadda Carabta ee deg dega ahaa ee uu isugu yeeray Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Kan haatan lasoo gebagabeeyena wuxuu ahaa kii Ururka Iskaashiga Islaamka. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray runtii amuuro fara badan oo dalalka ku bahoobay ururkan taabanayay amnigooda iyo horumarkooda. Waxaana laga soo saaray baaq wada jir ah oo lagu magac daray Baaqa Maka, kaasoo ahmiyaddiisu ay ahayd xoojinta midnimada iyo wadajirka shucuubta iyo dowladaha Ururka Iskaashiga Islaamka ku mideysan. Waxaa kaloo jiray oo lagu cambaareeyey loogana hadlay ururada argagixis.